Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 180aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: kutiba waxaa la qoray oo la waajibiyey oo la farad yeelay, calaykum dushiinna, idaa xadara hadduu xaadiro, axadakum axadkiin, almowtu mowdkaiyo geeridu, in taraka hadduu ka tago axadkaasi, khayran khayr ou ka tagayo maal, alwasiyatu dardaaran ayaa la waajibiyey oo lilwaalidayni labada waalid loo dardaarmo, iyo walaqrabiina kuwa qaraabada ah, bilmacruufi si macruufahoo wanaagsanna loogu dardaarmo. Xaqan ay xaqa daalika kaasi waa waajibay, xaqan waajibid ayuu calalmuttaqiina dadka muttaqiinta ah korkooda ku waajibay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan qeybtii axkaamta islaamka qaar ka mida looga warramayey. Wax yar ka hor waxaan soo marnay aayadihii ku saabsanaa qisaasta iyo waxyaaba qisaasta ku tacalluqa. Ilaahay meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan dardaaranka. Waagii hore islaamku iyo diinta islaamka waxaa jideysnaa, sida aayaddanba Alla uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, in qofka maalka lahu hadduu dhimo tago markuu nafqaadka yahay lagu waajibi jiray inuu xoolihiisa u dardaarmo labadiisa waalid iyo dadkii qaraabadiisa ah, xoolihiisa wax ka mida inuu u dardaarmo. Xilligaasuna waxay ahayd xilligii aan dadka qofka dhinta ama dhimanaya dhexalkiisa leh say dhexalkiisa u kala leeyihiin sharcigu uusan qaybin, oo aayaatulmawaariith aysa soo degin, aayadaha dhaxalka ayaa saatan waajibka ahayd. Saatan waa maxay? Waa in qofku markuu nafqaadka yahay lagu waajibiyo inuu xoolihiisa wax ka mid a oo u dardaarmo labadiisa waalid iyo dadka qaraabadiisa ah wax ka mid a. Arrintii saas ahayd ama aayaddan ma nasakhan tahay mase ma nasakhna ayaa culimmadu isku qabteen. Qaar ka midu waxay dhaheen aayaddan waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay aayadaha dhaxalka ka warramaya iyo qof walboo qofka dhintay dhaxal ku leh waxa uu qayb ahaan uu leeyahay aayadaha sheegaya oo suuratu nisaa noogu imaan doona ayaa lagu nasakhay dheh, iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina allaha qad actaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithin. Ilaahay cid walba oo xaq leh oo qofka dhintay xaq ku leh ama dhaxal ku leh waa uu siiyey xaqiisii, falaa wasiyata liwaarithin, ee qof waarith ah wasiya uma sugnaanin iyo wax loo dardaarmaahay. Culamada qaar marka waxay dhahaan aayadda waa nasakhanta, qaarna waxay dhahaan aayaddu ma nasakhnee waa muxkama, mansuukha maahane muxkama weeye aayaddu. Waxayna dhaheen waxay ka hadlayahay waxa waaye aayaddu waa labada waalid oo aan dhaxalka lahayn. Qaraabada in loo dardaarmo la rabana waa qaraabada aan dhaxalka wax ku lahayn, ee laga warrami maayo, aayaddu ka warrami maydo haddeer dardaaran loo dardaarmo labada waalidoo wax dhexlaysa iyo qaraabada wax dhexlaysa, oo taas waxaa ka yaalla xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa wasiyata liwaarithin ayaa ka yaallay dheh. Labada waalidna waxaa jirta sifooyin hadday ku sifoobaan ay dhaxalka weynayaan. Sifooyinkaas waxaa ka mid a inay gaala yihiin maalan, qofkay dhexlayaanna uu muslim yahay ama canugooda uu muslim yahay, iyaguna ay gaala yihiin, ma dhaxli karaan qofkaas muslimka. Labadaas waalid mid ka midu dhaxalka wax kuma leh. Waxay koley ku wey karaan inay addooma yihiin maalan, oo midkood addoon yahay, asna hadduu addoon yahay dhaxal ma leh. Qaraabaduna waxay dhaxalka ku wey karaan sifooyinkaas waa ku wey karaan, waxay ku wey karaan anke inay noqdaan kuwo aan dhaxal lahayn, magac qaraababa ha ahaadeen, laakiin haddana la xijaabay oo dad ka sokeeya ay joogaan oo iyaga xijaabaya, oo haddii kuwaas soke ay joogaan ayagu isa dhaxalka helayni. Marka waxay dhaheen waxa aayaddu ay ka warramayhu waa labada waalidoon wax dhexlaynin oon dhaxalka lahayn iyo qaraabada aan dhaxalka lahayn ayay ka warramay. Waxaa jira marka arrimo la isku waafaqsan yahay, sidii la raba ha la iskugu qabto, aayaddu ma la nasakhay mase lama nasakhine. Waxaas la isku waafaqsan yahay kow waxaa ah labada waalid iyo qaraabada wixii aan dhaxal lahayn sifaday rabaan dhaxalka ha ku waayeene, meydku oo xoolihiisa qaar ka mid a u dardaarmo inay bannaan tahay waa bilijmaac. Waxaa kaloo bilijmaaca oo la isku waafaqsan yahay kuwa wax dhaxlaa, qaraabada wax dhaxlaysa iyo labada waalid hadday wax dhaxlaayaan inaysa bannaanayn in wax loo dardaarmo. Labadaas arrimood marka waa la isku waafaqsan yahay. Aayaddu ama waa la nasakhay ha la yidhaahdo ama lama nasakhin ha la yidhaahdee, labadaas waa la isku waafaqsan yahay.
Waxaa kaloon meesha ku jirin oon cid dhehe aysa jirin oo ayaddana ka muuqata, waagii hore dardaaranka qaraabada loo dardaarmaahi waxay ahayd, oo xoolaha qaar ka mid ah iyo waalidka loo dardaarmaahi waxay ahayd waajibay ahayd. Sida Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: xaqan cala almuttaqiina, ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Cid hadda lagu marka ma jirto, ama ayad waa mansuuqa ha la yidhahdo ama mansuuqa ayaan la dhihin, la dhihi maayo qaraabada aan wax dhexlaynin iyo labada waalidon wax dhexlaynin in loo dardaarmaa waajiba hadda ma jirto. Ayaddu marka waxay u dhowdahay inay mansuukhata oo aayaatulmawaariith iyo lagu nasakhay iyo xadiidkii aan soo ishaarnay. Ilahay marka wuxuu yidhi: kutiba, waa la farad yeelay, calaykum dushiina, idaa xadara, hadduu soo xaadiro, axadakum axadkiin, almowtu, mowtka uu soo xaadiro, geeridu ay u timaado ou sakaraadaayo, in taraka, hadduu ka tago, khayran, khayrkan bilijmaac waa maal, ama ha yaraado maalku ama ha batee, hadduu maal ka tago, maalka tegaayo, waxaa lagu farad yeelo, lagu waajibiyey alwasiyatu, dardaaran ayaa lagu farad yeelay. Oo yo u dardaarmaa? Lilwaalidayni, labada waalid oo asaga dhashay oo u dardaarmo, iyo walaqrabiina, dadka asaga qaraabada uhu u dhowaanta badan, bilmacruufi, si macruufoo wanaaggeeda la yaqaanana oo ugu dardaarmo oo xadgudub uusan ku jirin iyo gaabis. Xaqan ay xaqa daalika, kaasi waa sugnaado, waa waajibay dardaaranka ah oo labada waalid loo dardaarmo iyo qaraabada xoolaha qaar ka mida loo dardaarmo, cala almuttaqiina, dadka muttaqiinta korkooda ku waajibay. Faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu, ya Ilaahay yidhi. Faman, marka qofkii, badalahu, badela iisaa iyo dardaarankii, bacda maa markii kadib samicahu ou maqlay dardaaranka, fa inamaa in kale mahani ismuhu ay ismu ltabdiil, bedelidda dardaaranka la bedelay dembigiisu, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday, yubadiluunahu, bedelayay oo bedelay dardaaranka. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa mid maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Markii dardaarankii laga soo warramaa, waxaa laga warramay haddana wax dardaaranka la xiriira. Waxaasoo ah qofaa waxay maqashay qof dardaarmaysa ama qof dardaarmayha qof waxay markhaati uga dhigtay dardaarankeedii. Hadhowbaa qofkii dardaaranka maqlay uu dardaarankii bedelay. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu dardaarmay qofka qof hebel ah xoolihiisa in intaas laga siiyo, ama masjidka masjid hebel ah xoolihiisa in intaas loogu daro, ama masaajid xoolihiisa looga dhiso. Dardaarankaasoo sharciga waafaqsan oo aan sharciga khilaafaynin. Hadhowdiiya dardaarankii qofkii bedesha oo maalan waa ay badiday wixii uu qofku dardaarmay ama waa ay yarayday. Qof dadka kamidoo $1000 u dardaarmay, wuxuu yidhi qofkaas 10,000 loo dardaarma. Ama qofkii $1000kii waa uu ka qariyey dadkii oo wuxuu yidhi shibowba ka yidhi, kama maqlin uu yidhi dardaaran qofkaas. Ama wuxuu ka dhigay $100 iyo wax la mid uu ka dhigay. Ama meeshii uu dardaaran ku dardaarmay qofku in xoolahaas lagu baxsho meelaan ahayn oo u jiheeyey, wuxuu ku sameeyey bedelo, wuxuu ku sameeyey dardaarankii. Dembigaas waxaa iska leh qofkii tabdiilka dardaaranka ku sameeyey, kabiira min alkabaa'ir uuna ku dhaco qofkaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: faman badalahu, qofkii bedela. Wuxuu bedelaa waa maxay? Iisaa iyo dardaarankii bedelaa. Dardaarankii qofkii bedela bacda maa markii kadib samicahu ou maqlay, waa qofkii dardaaranka markhaatiga ka ahaa, fa inamaa in kala mahana ismuhu ay ismu tabdiil, bedelidda dardaaranka la bedelay dembigiisu, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday, yubadiluunahu, dardaaranka bedelaayey oo dardaaranka bedelay, yubadiluunahu isaa iyo dardaarankii bedelay. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa mid maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Wixii lagu dardaarmay Ilaahay waa maqlayo subxaanahu wa tacaala. Bedelkii aad bedeshay iyo sababtii ku kaliftana Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Faman khaafa, marka qofkii baqa, min muusin, mid dardaarmay, janafan, iilasho uga baqa, xaqa laga iisho oo jahli ku qotonto, jahli ku salaysan, ow ithman, ama dembi uga baqa, ee fa aslaxa baynahum, dhexdooda hagaajiya, falaa ithma calayhi, kaas korkiisa wax dembihu ma ahaanin. Ina Allaha Ilaahay hafuurun, waa mid dembi dhaafo ah oo raxiimun, naxariis badan. Dardaarankii wax ku saabsana weli ku guda jirnaa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku soo warramay qofkii dhimanaya dardaarankiisii ciddii inta maqasha bedesha dardaarankaas inay qofkaasu dembiilata. Dardaaranka sharciga qofkii dardaarmay wax dembiyo aysa ka raacaynin. Meeshan wuxuu uga warramay Ilaahi subxaana wa tacala haddii qofkii gafo dardaarmaya maxaa la sameynaa. Gefkaasuna laba nuucuu noqon karaa. Gef qofku uusa u kasin, uusa gef isdhihin, wuxuu waa gef, waa khalad, sharcan wax bannaan maaha, laakiin haddana uma uusa qasdin ee wuxuu u qabaa inuu saxan yahay isku haystaa, waa qof jaahil ah. Iyo gef loo qasday oo dembi qofka looga qoraayo oo qofku inuuba dembaabo oo ugu talagalay oo isagoo wuxuu og inay khalad yihiinoo u bareeray, dardaarankiyaa saas noqda. Maxaa la sameynaa dardaaranka noocaasa? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey inay bannaan tahay in la bedelo dembiga iyo khaladka. Laba siba waa loo bedeli karaa.
Qofku markay dardaarmayso oo aada la joogto oo wax khalada ay dardaarmayso, waxaas khaladkaa waa ka celi kartaa, joog waa dhihi kartaa. Khaladkaas wuxuu noqon karaa, saan soo sheegnaba, mid jahli ku qotoma, oo tusaale ahaan midka jahliga ku qotoma, qofaa wuxuu aaminsan yahay inay bannaan tahay thuluth wax ka badan inuu dardaarmo. Sida sharcigu uu qabana, saddex xoolaha markii loo dhigo dhig ka mid ah qofku maamuli karaa, markaas uu dardaarmi karaa. Thuluth wax ka badan looma ogola inuu dardaarmo. Hadduu u dardaarmana aqbal maahan oo ansax maaha. Qofaa marka wuxuu aaminsan yahay jahligiisa dartiis thuluth ka badan xoolihii saddex meelood meel ka badan inuu dardaarmi karo uu aaminsan yahay. Adoo la joogo marka wuxuu dardaarmay saddex markii loo dhigo xoolihii wax ka badan uu dardaarmay. Waxaa kuu bannaan lagaana rabaa inaad tidhaahdo xaaraam waaye saddex markii loo dhigo ka badan xoolaha inaad dardaarantee. Saddex markii loo dhigo xoolaha hal dhig oo ka mid a tasarufkeed ayaad leedahay ee intaas ku ekaa waad leedahay. Hadduu inta kaa yeelo uu dardaarankii bedelo, sababaad u noqotay dardaarankii inuu bedelo, ma'juuraadnata. Qofkiina ewalba wuxuu waxay ka ahaayeen dembi kama ahayn iyo dembaabe, jahligii ka ahayd. Ama wuxuu sameeyey qof dhaxalkii wax ku leh oo wax u dardaarmay jahli dartiis, oo wuxuu yidhi wiilkayga wiil hebel ah wiilasha waa iga fiicnaa waana iga baarisanaa, waxaan rabaa marka xoolaha intaan la dhaxlin hasha halheble ah in asaga la siiyo oo dardaar ahaan loo siiyo, maadaama ilmaha iga baarisanaa hashaasaan ku amaalmarina yidhi si gaara. Jahliyeyna ka ta. Waxaad lagaa rabaa haddaad la joogto inaad tidhaahdo qof dadkii dhaxalka iska lahay ka midhu wax looma dardaarmi karo, dardaarankan marka ansax maaha ee iska dhaaf. Marka inuu sadow iska dhaafo oo aad ka beddesho dardaarankii wuxuu dardaarmayay, maajuuraad ta. Haddana haddii uu dembi ku qotomo oo dardaaranka markii qofkan uu dardaarmaa si khalada u dardaarmaana, iyaduna saasoo kale waa ka bedeli kartaa oo waa wacdi kartaa, yacnii inuu gafoba u qasdo. Tusaale ahaan markuu gafaayo wuxuu is leeyahay xoolahan dadkaada oo laga yaabo inaysa si fiican kuu sakaraad, adoo ku nacaynaya kulligoodba masaajid ku dhis. Markaasuu yidhi xoolihii oo dhan waqf waayo fii sabiilillaahi. Wa maxaa ka wadaa la yidhi. Markaasuu yidhi waxaan ka wadaa inaan iyaga ku xumeeyo. Waxaa leeyahay marka xoolahaada saddex markii loo qaybsho qayb ka mid a ayaad maamuli kartaa xilligan, ka badanna ma maamuli kartid. Hadduu kaa yeelo waa alxamdulilah maajuuraat. Ama wuxuu yidhi islaanta islaan heblaah oo xaasaskayga ka mid a waa mukhaalif, dardaarankayga wax kuma leh, dagaalow ka wada. Ama wuxuu yidhi xoolahayga bar waxaa iskale hebel, inta kalena waxaa iskale inta dhexalkayga iskale, saxna maa waxaas. Haddaad marka ka beddesho maajuuraad noqonaya, marka isaga aad warka ka beddesho ood warka ka dhaadhicido. Taas waa qaab. Waxaa kaloo dhici kara in markii uu qofku dardaarmayay aan laga bedelin isaga wax laga bedelin, laakiin dardaarankii waa la dhegeystay, waa la maqlay, ama qoraal ahaana loo arkay, dardaarankii markhaatiyaad ka tahay. Waxaa la sameynaa dardaarankiina khaladaa ku jira. Khaladkaas qofku ha u kaso oo ha u tacamudo inuu khaldamo, ama khaladku khalad jahli uga dhacay ha ahaado, khaladaa ku yimid, khaladkaas ku yimid waa la bedeli karaa. Waxaa kuu bannaan inaad wixii saxdaa ka sheegto. Tusaale ahaan $3,000 lahaa oo ka tegi, markaasuu $2,000 dardaarma. Markii la rabo sharci ahaan in shaygii sharciga lagu qotomiyo, waa in saddex meelood meel ka mida lagu ekeeyo dardaaranka. Waxaad leedahay marka ninkii wuxuu dardaarmay $1,000 uu dardaarmay, meeshii $2,000 uu ka dardaarmay waxaad leedahay $1,000 uu dardaarmay. Se kunka dollaraa thuluthkiiye, $2,000 uu dardaarmay waa thuluthaan, waa saddex markii loo dhigo xoolihii laba ka mid a. Sharcina maaha in la dardaarmo. Ama wuxuu wax u dardaarmay qof dhaxalka iskale, wax u dardaarmo wiilkayga wiil hebela hasha heblaha hala siiyo yidhi, sharcina maaha. Hadhowdii sheegi mayso, faraad ka qaade, waa kuu bannaanta. Waayahay, Ilahay marka wuxuu yidhi faman khaafa, qofkii baqa ama ogaada min muusin mid dardaarmay janafan uga baqa. Janaf, janafku waa iilashada xaqa laga iisho laakiin aan loo kasin oo aan in lagu dambaabaan la ogeyn. Aw ithman, ama uga baqa qofkii dardaarmay ithmi iyo dembi iyo inuu waxaan ku dambaabay, ee fa aslaxa baynahum, dhexdooda hagaajiya. Warasadiiya maalan isku haysta iyo qofkii wax loo dardaarma. Qofkii loo dardaarmay qof warasada ka midahu ahaa, isaga iyo intii kale maalan isku haysta wax war dardaaran xaq uma lihid iyo waa uleeyahay alla isku haystaa iyo waalidka ii dardaarmay. Qofaa ku soo baxay, waa islaaxiyey. Wuxuu yidhi ama waa madax ama waa uun qaraabo, wuxuu yidhi maya, dardaarankii odaga uu dardaarmay ama hooyadaan dardaarantay oo adiga wax lagu dardaarmay sharcigu ma qabo, cancel waayo yidhi. Ama waxaa la is haysta qof loo dardaarmay xoolihii thuluth ka badan iyo waxaa is haysta dadkii xoolaha iska lahaa oo dhaxalka iska lahaa, waxay isku haystaan thuluth ka badan in loo dardaarmaa sharcigu ma qabo, iyo aniga waxaa ii dardaarmay hebele xoolahan ii dardaarma. Waxaa bannaan marka madaxda muslimiinta iyo dadka ulul amriga ah inay meeshaas islaax ka sameeyaan. Waxaa lagu islaaxaana munkarka meeshan laga saara wa oo ninkii Thuluth ka badan loo dardaarmay waxaa leeyahay dardaarankii thuluth wax ka badan lagu dardaarmay sax maahanayn, waa la bedelaa dardaarankaas, xoolihii thuluth wax ka ah ayaa laga siinaa, inta kalena waxaa leeyahay orod ka tagaa leeyahay. Faman khaafa qofkii baqa min muusin mid dardaarmay janafan uga baqa iilasho oon ka sahayn oo in lagu dambaaba aan la ogeyn, ow ithman ama dembi, ee fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, falaa ithma calayhi korkiisa wax dembiga ma ahaanin. In Allaha ilaahay hafuurun waa mid dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum dushiina asiyaamu soon ayaa la farad yeelay, kamaa kutiba sidii loo farad yeelay soonkaba cala aladiina kuwii korkoodii min qablikum adinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, likay tattaquu saad alla iskaga jirtaan. Ayaaman ay suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma oo macduudaatin farakutirisa. Faman kaana ciddii ahaata minkum xaalay idinka idinka mid tahay mariidan mid buka, ow calaa safarin ama safar dushii mid ku sugan, fa aftara ee afura, taasaa loo soo qadaraa, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ka ahaatay ukhara kale. Wa cala aladiina kuwii korkoodiina waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awoodayey fidyatun fidye ayaa ahaatay, tacaamu miskiinin miskiin quudkiis ayaa ahaaday. Faman tatawaca ciddii kororsata khayran khayr, fa huwa khayrkaasu ayaa iyo tadawucaas iyo kororsigaa khayrun lahu uu khayr badan asaga. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum taclamuuna haddaad tihiin. Meeshaana waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan ramadaankii iyo axkaamtiisii. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayow, kutiba waxaa la farad yeelay oo la waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu soon ayaa lagu farad yeelay, kamaa kutiba sida loogu farad yeelay oo lagu waajibiyey soonka cala aladiina kuwii korkoodii min qablikum adinka idinka horreeyey. Ilahi subxaanahu wa tacala soonka waa uu waajibiyey. Soonkuna waa ruknun min arkaani alislaam. Farad yeelidda soonka ummaddan lagu farad yeelana ummaddan wax ku eg maahane, ummadihii hore laftirkoodu soonku waajibuu ku ahaa. Waa laga yaabaa sifooyinka soonka iyo qaabka loo soomaa in wax iska khilaafaan oo iska bedelaan ama ay wax ku kala duunaadaan, waa suurtagal. Laakiin sida annagoo soonku waajib noogu yahaa, ayaga kuwii naga horreeyena korkooda soonku waajib ugu ahaa. Lacalakum tattaquuna ay likay tattaquu, saa iskaga jirtaan ilaahay macaasidiisa ood alla uga cabsataan subxaanahu wa tacaala, iyo waxyaabihii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay inaad la timaadaan saa iskaga jirtaan, waxyaabihii ilaahay uu waajibiyey inaad ka tagtaan saa iskaga jirtaan, soonka laydinkugu farad yeela. Marka soonku waxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku haddii uu la yimaado taqwada qofka kordhiya iyo alla ka cabsiga ayuu ka mid yahay. Soonku waa intee inta la soomaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman ay suumuu sooma ayaaman maalmo oo macduudaatin la tiriyey oo la qadaray oo la koobay oo fara ku tiris ah. Waa 29 maalmood ama 30 maalmood hadda bishuuse intay ku dhammaato. Waxaa macduudaad loogu sheegay in qofka muslimka waxaa la rabaa loo yareeyo waxa lagu waajibiye soonka. Sanadu waxay kooban tahay 12 bilood, hal biloo ka mid a ayaana soonka lagu waajibiyey, waana maalmo fara ku tirisa. Hadday u bataan waa 30 maalmood, haddii kalena waaba 29 maalmood. Ilahay marka wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariista, diinta ilaahayna waa fudayd. Ilahayna wuxuu leey: laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofku waxa taagteeda mahana wax kale ilahay kuma kalifo. Ciddii soonka awoodda ayaa soonka lagu waajibiyey, laakiin ciddii aan soonka awoodin oo safar ay safar tahay aan u awoodin maalan, ama cudur ay qabto iyo xanuun ay xanuunsan tahay aan u awoodin, maalinta ramadaanka inay soonto laguma waajibin, ee waxaa loo dibdhigay maalmo kale loo dibdhigay. Ilahay marka wuxuu yidhi: faman kaana ciddii ahaatay minkum xaalay idinka idinka mid tahay mariidan mid bukoo xanuunsan, ow calaa safarin ama safar dushii, fa ciddatun waxaa u qadaran ee fa aftara afura. Hadduu sa afurin maalmo kale laguma le soo maa, ee fa aftara afura, fa caleyhi kaas korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro min ayaamin maalmo ka ahaatay ukhara kale, maalmo kaloo maalmaha ramadaanka aan ahayn inuu soo qalleeyaa laga rabaa oo uu buuxiyo tiradii bishii ramadaanka oo waajibka ahayd, intii uu musaafirka ahaa oo saas darteed uu afuray ama intii uu xanuunsanaa xanuunka dartiisa uu afuray. Wa cala aladiina kuwii korkoodana waxaa aaday yutiiquunahu soonka awoodaayey. Dhowr qiraa'a ku jirta, qiraa'ooyinkaas waxaa ka mid ah qiraa'adan yutiiquunahu soonka awoodaayey. Korkooda waxaa ahaaday fidyatun, fidye ayaa ahaatay. Fidyadu waa maxay? Dacaamu miskiinin, miskiin dacaamkiis iyo cunadiis ayaa korkooda ahaatay. Aayaddan waxay ka warrameen sida saxiixaba ku jirta arrin waagii hore jiri jirtay, laakiin waagii dambe la nasakhay oo aayadda aayaddan ku xigta lagu nasakhay, sida Salama ibnu Akwac ou sheegay, sida saxiixeynkaba ku jirta. Salama ibnu Akwac oo saxaabadii nabiga ka mid a wuxuu yidhi xilligii hore oo ramadaanka la soo dejiyey waajibintiisa, Dadka khiyaara la siiyey, dadka soomi kara laftirkooda khiyaara waagii hore la siiyey. Hal mar waajibinta soonka la waajibaya lama soo dejin. Waagii koobaad dadka khiyaara la siiyo, waxaa khiyaar loo siiyey iyagoon musaafiriin ahayn oo aan bukin oo muqiimiin ah oo soonka awoodi kara, waxaa khiyaar loo siiyey inay soomaan iyo inay soonka iska daayaan oo afuraan, laakiin beddelka maalintaas ay afureen ay iska bixiyaan qof quudintiisa, qof iska quudiyaan miskiin ah ay quudiyaan. Labadaasaa la dooransiiyey. Waagii dambena dooransiintaas waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay ayadda noo imaan doonta, faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa lagu nasakhay. Waagaas wixii ka dambeeyey qofkii cudurdaar la mooye, qof aan cudurdaar lahayn maalin Ramadaan inay wax cunto ama ay wixii lagu afurayay ay la timaado waa laga xarimay. Ilahay marka wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda waxaada yutiiquunahu soonka awoodaye ee afuraayey fidyatun, fidya korkooda ahaata, furasho inay la yimaadaan. Waxaa kaloo jirta qiraa'o kale oo ah wacala aladiina yudawaquunahu, Ibnu Cabaasa akhriyey, ee yukallafuunahu lagu mashaqaynayo soonka, oo kuwaas yeeyihiin waa islaanta waayeelka ah iyo odayga waayeelka ah soonku uu dhib ku yahay, iyo islaanta uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaya oo soonku dhib ku yahay, kuwaasaa laga hadlaa yidhi. Haddii saa kuwaasaa laga hadlaa la yidhahdo ayaddu mansuukha maaha, se kuwaas markay soonka dhibsadaan oo soonku uu ku cuslaado way afuri karaan oo u bannaanta. Laba ka mid ah oo labada qofoodoo waayeelka ah waxaa laga rabaa soo qallayn maahane, waxaa laga rabaa waa fidyo. Kuwan laakiin kale oo islaanta uur kale iyo islaanta ilmaha nuujine fidye ma laga rabaa mase waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Sida saxiixaana waa in fidye laga rabo. Culamada qaarna waxay dhaheen wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii soonka awoodaye maca mashaqatin, mashaqa maceed ee afuray, fidyatun kuwaas korkooda waxaa ahaatay fidya. Oo markaas waxaa soo gudageli kara laftirkooda kuwii hadda aan sheegaynay oo ama waayeelka ahaa ama xanuunsanaa, xanuun aan caafimaadkiisa raje laga qabin, dadkii ilmaha nuujinayay, gabdhihii ilmaha nuujinayay ama uurka lahaa. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonka awoodaya fidyatun ayaa ahaatay. Dacaamu miskiinin, miskiin cunadiis ayaa korkooda ahaatay. Dacaamkaana waa un miskiin in la quudiyo. Wixii lagu quudinaya culamada waa isku khilaafeen, laakiin wax uun miskiin ku filan waa inaad bixido ama miskiinkii aad mar caloosha u buuxido. Faman tatawaca, ilahay marka wuxuu yidhi ciddii kororsata khayran khayr, oo hal maskiinaa laga rabay quudintiisa laba maskiin quudis maalan, ama maskiinkii wixii ku filaa ka badan siida, fa huwa kaasi khayrun lahu, fa huwa tatawucaasaa khayrun lahu, qofkaasu khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaanaana khayrun lakum, adinka idin khayr badan. Waa laydin khiyaar gelish, adinkoo soonkii soomi karaa markii hore laydin khiyaar gelish, laakiin yaa labadooda fadli badan, inaad soonto iyo inaad bedelka soonka inta iska daydo aad bedelka soonka bixido, fidyo bixido? Labadooda ilahi wuxuu yidhi waxaa khayr badan inaad soontaan. Wa an tasuumuu ay soomukum soomkiina khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax og iyo khayrka soonka uu leeyahay. Soonka wax kale kuma aadnaan doorsateen. Darsigeennina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq, billahi altawfiiq, billahi altawfiiq.